Allah u naxariista, waxaa maanta aas qaran loo sameeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh oo ka mid ahaa siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Xildhibaanka oo xanuun ugu geeriyooday dalka Indiya oo caafimaad u joogay ayaa waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport subaxii saaka, waxaana loogu tukaday salaada jinaasada masjidka Tabliiqiinta, iyadoo aas qaran lagu sameeyey xabaalaha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh waxaa ka qayb galay Madaxweyne Axmed Silaanyo, guddoomiyaasha xisbiyada Wadani, Kulmiye, UCID, saraakiil, wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiin kale iyo shacab kale. Waxaa aaskaasi kelmado kooban ka jeediyey mas-uuliintii ka qayb gashay oo ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla Ciro, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, wasiiro iyo mas-uuliin kale. Waxaanay ku tilmaameen Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle inuu ahaa hali qaran oo ka baxay qaranka Somaliland, iyagoo dhambaalka tacsida diray waxay yidhahdeen:
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle naxariistii janna Ilaahay ka waraabshay. Insaan weyn buu ahaa, weynuu dalka iyo dadka wax weyn ugu fadhiyo ahaa. Naxariistii janna Ilaahay ka waraabshay. Ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyooday iyo kulligeena Ilaahay sabir iyo wanaag ka siiya.
Ilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanleh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore inuu naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay shacbiga iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marxuumkaa walaalkeen, naf waliba way dhimanaysaa. Waxaynu maanta inaga mudan yahay uun inaynu ducayno.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Cabdiraxmaan Maxamuud Talyanle oo maanta aynu joognaa aaskiisii. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, muslimiinta wixii ka horreeyay dembigooda Allah ha dhaafo, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ubadkii uu ka tegey iyo qoyskiisina Ilaahay halkiisa cawal khayr qaba ha u soo dhigo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa dhacday geeri naxdin leh. Waxaa aynu aaskiisa joognaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle. Ilaahay waxaa ugu baryaa naxariista janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, sabir iyo iimaanna ka siiyo qaranka Somaliland, eheladiisii. Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa waxa weeye in Ilaahay naxariista janno geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayha faan, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray in uu adduunyada intuu ina keeno haddana inaga kaxeeyo. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, anoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Waan Ilaahay uga baryayno in ergow nahay maanta inuu dembigiisii dhaafo, naxariistiisiina ugu maneeyo.
Xaqii baa uu yimi. Ilaahay ha u naxariisto, sabir iyo iimaan ha ka siiyo ahalkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey. Dhammaan Somaliland Ilahay subxana wataala sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Raxmaan Maxamed Talyanleh wuxuu ka mid ahaa dadkii hormuudka ahaa ee qarankan reer Somaliland.
Ilaahay baynu dembi dhaaf u weydiinaynaa marxuumka, qoyskii iyo eelahdii iyo dadkii uu ka baxayna waxaanu leenahay samriya iimaan.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin xishood badan, nin walba dadka oo dhan la saaxiiba. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu qoyskii iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan inaga siiyo.
Ilaahay waxaan ka baryanaa, waxaan joognaa maanta, waxaan joognaa aaskii Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Talyanle, xildhibaan buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa ergaan nahaye in Ilaahay dembigiisa dhaafo.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuriyo, jannatulfirdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rafiiqa kala dhigo. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle anigu muddo dheer ayaanu wada shaqaynay, baarlamaanka ka wada shaqaynay, Horn Cable TV na dadka ku xidhan ee macmiilka u ah ee mar walba nagu xidhan buu ahaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle 1948-kii waxauu ku dhashay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxbarashadiisii hoose, kii dhexe iyo kii sare waxuu ka bilaabay magaalooyinka Berbera, Sheekh, iskuulka Dayaxee gobolka Sanaag iyo magaalada Hargeysa. Markii dambe waxauu ku biiray wasaaraddii ganacsiga ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, isagoo noqday isuduhii wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer. Xildhibaanka maadaama qoyskiisu ahayn qoys caano ganacsiga ku caana, ganacsiga ayuu bilaabay. Allah u naxariista Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Markii dalka lagu soo laabtay, wuxuu ka qayb qaatay nabadayntii iyo dib u xoreyntii Somaliland. Wuxuu noqday maariyihii ugu horeeyey madbacadda qaranka ee Somaliland ay yeelato dowladdii Maxamed Xaaji Cigaal, isagoo ka bilaabay meel hoose madbacadda qaranka Somaliland oo uu gaadhsiiyey heer saro maanta ay taagan tahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle waxa uu ku biiray baarlamaanka Somaliland. Wuxuu noqday xildhibaanadii ugu horeeyey ee ku soo baxa codka shacabka 2005-tii. Waxaa laga soo doortay gobolka Sanaag. Waxuu markii dambe noqday xisbiga muxaafidka Kulmiye, isagoo gaadhay darajada guudakaanka saddexaad. Markii dambe waxauu iska casilay xisbiga Kulmiye, waxa uu noqday saraakiishii ugu miisaanka cusleyd xisbiga mucaaridka Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle muddadii uu joogay Somaliland, dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada ee ganacsiga door muhiim ayuu ka qayb qaatay nabadeyntii qaranka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, Allah u naxariistay, xildhibaanku waxa uu ka tegey qoys ka kooban afar qof iyo carruurtay sii dhaleen.